Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xoolaad ma laga helayaa? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Ah.
Ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha waxaan u dalbo.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Nayahe. Wax ma iibsanaysaa?
Kan.
Kaala, kaala. Ilaahay waan kugu dhashay, dad wanaag doonayso, Ilaahay taqaana, kaa geela ku jirayso.
Maxay?
Geel kanakaasu geela uu geela dhex yaacayo. Waxaan cayayaanka cudurradu jiraan baa carruurada cayayaanka dhex geysanaysa.
Waa kalluun dabaalayaan.
Na kalluun ma garanayna waxaan.
Kan weyn baa igu fiican.
Xanuunadu halka ka timi ka yimaadeen.
May, kan waxa weeyaan haddaan
haddaan iyo cirkan iyo roobkan iyo mahiigaankan bale. Khas xaligna waxaan iska dawaa.
Marka kan baan rabaa.
Sabab joogtada ciyaal isku ciisa wallah.
Sabab kan caruurtiina iminka Dubayaan iska joogay dee cudurkan baasi on corona. Marka kan may, kan waxa weeyaan iska raaxaystaan caruurteedii. Marka kan uun baan iska qaadanayaa. Kan ka waran?
Kaas waxa weeye isagu qiimihiisa ku sheegaa.
Ha.
Isagu waxa weeye 1700.
1700. Okay. Marka kan 75 kan qaadanayaaba.
Kaa 75.
Ha.
Waxa weeye isagu 1700.
Eeg de, eeg, eeg, eeg. Waxaan kuu sheegi baa soo ka geeliye.
Hay, sugi baaqi.
Keebaa jaban labada geela
Gurigaaga iska jooga ayaa lagugu keenaya, delivery lagugu sameynaya.
Okay.
Garantigiisuna waa 1 year.
Okay.
Teeda kale dee hadda lacagna wax ma tartay bahalka tagay.
May, waa caadi, caruurteedii waan iska raaxaysanayaa.
Sax.
Waa caadi.
Kuna filan oo dee.
Marka goormaad keenaysiin marka?
Gelinka dambe waad helaysaa.
Hadduu ilaa yidhaahdo.
Dambe.
Hay.
Inaan kale lagu soo dhiibayaa, wuu kuu xidhayaa. Marka dee tifkaagii aad aragtid ku qanacdid buu markaa.
Okay, hay hay, insha Allah.
Haye.
Adeer.
Ii warraame.
Inagana furnay.
Dee shaqaad iga soo saartay. 10 ballamood baan lahaa. Madaxweyne baan la ballansaa, madaxweyne ku-xigeenka baan la ballansaa, wasiiradii baan la ballan.
Waxaad
War kadeed baa tahay niyo, wallaahi bilaah kadeed baa tahay. Dee adeer, adeer haadhe, adeer wax walba ku sameeyey, wax kasta waan ku sameeyey.
Hay.
Gabadha gabadha ma dushaan kaa saaraa?
Wasiirkan
Maxaad rabtaa dee?
Mee taaniga igu maamulinay anigu.
Waan kugu dhisay, waan kugu Annaga tagnay.
Maxaa khaldan dee? Horta waxay weydii.
Adaa khaldan.
Maxaan ku khaldanaa?
Waxaad ku khaldan tahay.
Haye, waan qaadanaya anigu. Adeerkee baa tahay, waalidkee baa tahay, waad iga weyn tahay, mas-uul baad ii tahay, macnihii qof aan dhaafi karo ma tihid. Wax alaala waxaad tidhaahdo ogol baana anigu nin marnaba hadal kugu celinayaa. Horta adeer hay qaadan kowdii, adigoo aan kululaan waxii sheeg. Haddaan canaan lehay igu canaano, haddaan khaldanahay igu canaano, waayo qofkii qaban lahaa waa adigo.
Waxaan ku idhi inantii ka waran.
Dib maxaan kaga warramaa?
Waa Waa isqabateen baan maqlayay durbaba idinkoon meelba gaadhin.
fiican tahay. Inantu waa taydii ku warrantay, inantana is aragtee, isna wareysatay, inana inaga wada joognaa. Waa runo dee qabatin waa jiraa, laakiin qabati weynoo adigana lagugu soo kacankiciyo, hawl weyna lagu galo, ladqabana lagu galo ma ay ahayn dee.
Adeer, war ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa?
Waan kaa dhegeysanayaa.
Waxaad yeelaysaa.
Haye.
Reerkeenu reer dumarka fura maaha, reer dumarka la tirsada maaha, reer qaaya maaha.
Waan ogahay heeray u taliyaanna maaha. Ku darso.
Way u taliyaan, way u taliyaan.
Aniga maaha. Haye.
Taladoodu waa wanaagsanta. Ma garata? Ismajiirkan iyo is-adkayntan iyo xajarkan iyo naag baa ii talinaysa iyo waxba ii iska daa adeer.
Haye.
Iska daa, iska daa.
Waa gartay. Waaye.
Ma garata?
Waaye.
Dumarku way tala fiican.
Hadday tala fiican yihiin madaxweynaha laga dhigan lahaa oo dadka u talin lahaayeen.
Nebi Maxamed baa ka maari waayo la tashin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Horta waa si wanaagsane talada dumarka waan ogolaa, laakiin waa mar Qayb bay talada leeyihiin, qaybna ma laha.
Alle inaad ogola.
Horta hadalka dee aynu dee sidii rag odayaal waaweyn oo ixtiraam.
Aniga igu odhan dee hadalkaan wadaag.
Way adeer, dee horta dhegeyso adeer, gacal iyo dhegeyso.
Ciyaalka ilaad.
Kulama hadlayo, xaasha xaasha. Weligeyba qof iga weyn waaba adigoo adeer laxmiya ahba weligeyba qof iga weyn anigu lama tirsan, kumana hadal celin. Midaan kuu sheego.
Waad ku celisaa.
Midaan kuu sheego, dumarku talada way leeyihiin, laakiin qaybtooday leeyihiin. Reerkeennana haddaad tidhi dumar baa u taliya, xaasha, anigu kuma ogeyn. Reerkuna waa laba, waa qayb iyo qayb waa qayb dhaqan iyo qayb
Aduma reer ma tahay? Aduma reerka xaggaa ku tahay?
Waa waay soo kama dhalan.
Haye.
Marka adeero, anigu dee wixii dow laygu leeyahana waan garanaya, waxaan daw lahayna waan garanaya.
War heedhe, waxna garan maysidii. Inantii yareedee quruxda badnayd, laa ilaaha.
Quruxda waxaynu ku doonanay ilaa adeere.
Xagee ka timi?
Dee waynu isla garanaynaa ilaa inanta waa inantaynu isla garanayne.
Wallaahi waxaad moodaa inay jannadii kusoo maydhatay. Horta fariid baa tahay.
Ahay.
Walle iyo billi, naagta dhegtali waa wanaagsan.
Soo maaha?
Walle waa wanaagsan.
Waa wacanta.
De dhaqanna waa leedahay, waa naag qurxan, waa naag ya.
Aniguna maan dee fogeynaynin, waxaan islahaa un.
War yaa. Waan ku dhisaya.
Waa run.
Igu hadle.
Haye.
Laakiin haddaad dhigaa qabsan weydo, aad leewaay haddaad dhaqan weydo dib.
Waa malihid haddaan dhaqan waayo dee waa run.
Mataa ninka dhaqan waayo.
Dee taa waaba nacas. Hay, waan dhaqayaa tanaan adeer ku sameeyey kaaga soo cabateen, wax kale maaha, waa dhaqitaankii dawgeedun baan u sameynayay iyo waddadeeda waa dhaqanaya ina dhistay inta dambena igu
Naag dhegli.
Kolley war dambena laga kaa keeni maayo haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah tacaala.
Fariid Waa ku guga. Hayna ceebayn.
Ma Waa runtaa weeye.
Baqaa bari karow.
Marka waxaan leeyahay
Baqaa bari karo.
Waa sameey waa go'an tala waayeel nin gu kaa weynay baa la ilgu rixeed kaa weyn.
Soma.
Waa talo.
Soma.
Waa caynkaa weeye.
Horta Horta adiga waxaan kugu jeclaa waxaad maqashaa.
loo noqon maayo. Ha.
Kuwo kale oo halkan muluq muluq lahaa. Wallaahi billaahi maaligii dee ka eriyey guriga waa
Ma qofku waa tala keen ama waa aqbal keen.
Adigaba markii hore waa tan ku eriyey.
Ha.
Anu ma rabo wax muluq muluq.
Adeer, anigu nin dhaqankii eeg dhaqan bay xukumaya.
Intaasaaba ku badbaadi.
Ha.
Inta ku badbaadisayba waa dhaqan.
Aniga dhaqankii bay xukumaya. Markaa gabadhu inay tahdo sida dadka qaar dee inay gabadhu ku hoggaansato oo taa maantana xinaa loo baahan yahay, berito indha kuul baa loo baahnaa.
Waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan.
Oo buskuldhiiq baad ka eeg maaha.
Maaha, ma waa wanaagsan.
Ha.
Ha ku Ha ku tiraahdo.
dawgaada garata. Yaad ku raacsan tahay.
Adigu maxaad u shaqayna?
Anigu hawsha nin lagu leeyahay, xaq loogu leeyahay, laakiin aan indhakuusheeda Aroos baa sida la yidhi.
Hawshaad qabanaysaa. Indhakuusheeda iyo xubnaheeda laga shaqeeyaa.
Haddaad igu xukunta taanoo guri.
Waa kugu xukun.
Ay.
Iyo warsaam caleyk.
Fiicana walaalin, wanaagsan.
Alxamdulillah, xaaladda Waa la wanaagsan yahay wallah.
Adu xaafadiyayga waran? Sumuna wanaagsan.
Maasha Allah. Horta dhaawaci maalmaha saad ka tahay?
Dhaawici wallaahi waan ladanay imika, waan fiicanahay, waa kan naba xaqdaraawa layga dhigo dee qodobadiina waa layga saaray, alxamdulilah waan iska fiicanahay.
Imika 2 wiil ka hor bay baan filayaa.
2 wiil haa, dawii bogsaday la naba xaqdaraawa iga dhigo qodobadii.
Waa aniga soo xaqay oo aduu 7 qodob wati ay noqotay.
Haye.
7 qodob baa lagaa marka lacagta 2 milyan iyo 100 baa isku tagtay.
Sax.
Marka horta laakiin wuxuu jabba ka taagan yahay.
Maxaa dhacay?
Inankii dhannaayada gabadha ka mas'uulka ahaa telefoonkii uu qaban waayo, mar lama heli karayo, dabeetana anna hawlahaygii waxay baan uga mashquulay. Marka waxaan xaggee loo raacaa miyaad garanaysaa?
Dee anaa garanaya saaxiibada Ikraan.
Haye.
Ikraan bay dee guriga la degin, Ikraan bay noo haya, Ikraan bay noo geynaysa guriga, Ikraan ugu teginaa iminka.
Haye.
Dee waa kaas, Ikraan bay noo Ikraan baa guriga la degin oo waa jaar dee Ikraan.
Marka miyada garanaysaa mise isaga? Wallaahi waqtigii waa iga dhacay, hawlahayga shaqo wax walba wadanayga ku
Ikraan bay noo hayso Maxamed Kulumeed bir hore aniga soo
Anu maalintiiba ninkan inaan xidhaan doonayay moogta adaa.
Aniga bir hore Ikraan bay noo haysay, lan qof garan waayay lama waayo.
Markaa imikood garanaysaa halkii
Haa, Ikraan bay noo haysay, Ikraan bay noo teginaa, noo sheegaysa guriga bay joogtaa Ikraan.
Waay namar.
Dee waa kaas, Ikraan baan u tegaynaa imika oo Ikraan bay noo sheegaysaa.
Marka Ikraan Waa family.
Walka walkaas ku dhamaanaya. Haba welwelinba.
Haa, waay.
Ikraan bay noo haysaa.
Hay, xagan soo waa si wanaagsan.
Ikraan baaban u tegaynaa, maxaabaad ka calaacaliba naagta.
Inaan iska celin kari waayaad moodaysa walaalo.
May wallahi waan ogaa horta, laakiinse waxaan anu la yaabay.
Sidii Gujiskunbay hoosta iga soo gasho, waaban yaabanaaba, waxaan islahaaba goora isoo gashay waan garan way dhakada iga kortayba, mabaan arkaynba, lama filaan bay igu ahay.
Soo kan isagu sheeganaya inuu mas-uul ka yahay.
Hoosta iga soo gashay gebigaygaba iyadoo saasaan, waxaan islahaaba waxaan gujiska hoosta kaa soo galay, gujiskii badda marayo kale ka waran haa siya.
Marka horta laakiin ad baa xad isaga celin wada horta qofkan yaray.
Ma inaan iska celin kari waad moodaysa walaalkayow?
Hee.
Ta igu dhacday anoon arkayno laba filaan ay igu tahay.
Hay.
Oon isla eeyar la hadal waa qoftan gaabana gacan keliya ku filan sida laagoon ku dhuftee. Ma inaan iska sida Hoostan bay iga soo gashayba.
Ma xidhaa imika wax? Miyaan xidhaa imika wax ma soo xidhaa?
Dee horta bal Ikraan baynu tegi, Ikraan markay noo gasho waxaynu aynu ku aragno. Ilaa waabad xaqdo soo dhamaysaye. Laakiin maray noqoto Foosiyaan waan kasoo jaraya, moogtahay.
Ikraantu waa tii?
Ikraan weynana saaxiibna Ikraan.
Oo iyada family yihiin markaa?
Haa, way isgaranayaan Ikraan, halkan bay wada joogaan, guriga wada degan, moogtahay.
Haye.
Jaar bay Ikraan, markaa Ikraan baa garanaysa. De markaa Ikraan bay noo geyn.
Soo kii boodbooday anaa ka mas-uulo, anaa ka maxayo sida nin.
Dee wuu isfaantaara ragga saasaa faantoorkoogu yahay soo maa?
Maxaa faantoor? Anu habeenkiiba go'aan ka gaar baan siro wallaahi, laakiin sadde waan xishoodo, waxaan isiri
Wejiga Ikraan baan ku daayay mooyaane mabaan daayeen baanu wallaahi.
Amba gabadha si wanaagsan ila hadashay.
Ikraan baa qof wanaagsana.
Amba habeenka gabadha si wanaagsan bay ila hadasho, intaasaan dee xeeriye jaarnimadaas waxaasaan
Jaarnimada wax ka wanaagsan baan jira, jaarka waa la isku naxariista, intaasun baan islaa ku eege, wax kaleba may jirinba.
Laakiin go'aankan gaadhay wuxuu ahaa inaan tallaabo ka qaaday wallaahi.
Laakiin La marnaba filaana igu dhacay mooye.
Imika markaa maxaa imika balka hor ma soonka ma soomi kartaa imika oo dee nabarka ma ka soontaa?
Haa, alxamdulilah. Wallahi iskaga jira.
Maalmihii hore isagoo soonka kugu adagay baan ogaa.
Alxamdulilah, imika iskaga jira nabarka sidii uu idhaamaa.
Haye.
Nimco Ilaahay baa naba xaq darraa iga dhigay wallaahidaas.
Haye.
De waa kaas.
Xaqdarra ma jirtee.
Qodobadiina waa layga furay.
Tol baad leedahay, nabar xaqdarra ma jire.
Maayo, haddaan bogsadaano alxamdulilah, xaq iyo waxaas waxba ima tara, naftayda iga qaalisan.
Waan gartay.
Wax ka wanaagsan baan jirin.
Waay, markaa gabadha waanu tegaynaa imika insha Allah.
Haa, Ikraan baynu u tegaynaa.
Haye, khayr insha Allah.
Mar Ikraan baynu u tegaynaa.
Haye. Ikraantu ma halkanay gashaa?
Ikraan halkan bay gashaa, haa, gurigoogii waa kan. Iska waran Ikraaney? Waan fiicanay oo shayma xaalkaaga? Waa wanaagsanahay. Ma wanaagsantahay adigu? Alla saaxiibtay igu dhacday haddaad og tahay warbayga ma haysid Ikraane, ee ka waran? Anigu intaa kaamaan maqnaadeen saaxiib qaaliye. Waxaa igu dhacay inantii Foosiye Gaabo sawtii dakhartay, miyaanad ogeyn? Waxaan ku udhi 10 qodob iyo lay tolay. Foosi dee gabadhii jaarka ahaydeena isku filan qabay de haa. Waa aniga saaxiib qaali, waa aniga. Dee saaxiib, maxaan iska celiyaa? Noon arkayn bay hoosta iga soo gashay, miyaan ka filanayeyba? Middaa dagaalba miyaan u jeedin? Qof la iska celin waayo maa Foosiye, wad ogtahay. Ixtiraamka wejigaagaan saaxiib ku eegay Ikraan darteed masla Ikraan bay jaarina iminkadan xataa laftarkeega ma inaan weji ka sugeed moose adaan ku eegay saaxiib qaaliye. Haa, waliyo bilaanigeedaadaan ku eegay Ikraanay, wax kastaba waxaan soo Ikraan darteed ku eegay wallaahi. Waa marka ku dhacday maray kaa dhacday, waxba maahe. Dee iminka xagee joogta? Gurigii maa joogo, waan kuu imanaya, waan waayey naagtii iyo iminkaan kuu imanaya saaxiib qaaliyeysu. De aniga Ikraan nool, Ikraan baynu u tegaynaa iminka.
Waan gartay. Marka mayada waa
Haa, Ikraan baynu u tegay, Ikraan bay noo geynaysaa.
Ciddana kala saartan eegana.
Waa si wanaagsan.
Soomaalidu waa taada markaad wax moodada aaminto.
Noocaasoo meedhan bay iska jooga dhulka.
Yaa.
Sidaasoo kale iskaga joogaan dhulka.
Waay, inoo gee, inoo timaado.
Walaalo, maxaad tiri? Sheekada imika taleefanka iga sheegaysa way ka dhaadhici weydee, bal ii sheeg maxaa dhacay, maxaa tiri imika? Maad kaftamaysa mise waa kaa dhab?
Waa xaqiiq, mayaan xaggeen u kaftamay oo wax jiray wadii Foosiyay dakhartay.
Markaa inanta yara intan la eegsaday gabadhaada weyne si ahayd maad stil nadeewad iga yaabisay.
Isma ilaawo saaxiib qaali, sidii gujisku saan bay hoosta iga soo gashay, gooray dadka tiri umaan arkay saaxiib qaali, maxaad moodaysaa?
Haye.
Midda adigu Ikraan darteed imika heedhe ayaan ku eegiba wallaahi saaxiib qaali, gooray soo gashay waan garoy, gooray dhagaxa igu qaraacas umaan is arkayba iyo dhiigoo yaacaya.
Haye.
Haye.
Wallaahi bilaahi waa yaab.
Anigaba lama filaan bay.
Anigu waan maqnaa, shaqadan ku maqnaa, gurigii laga buuqayun baan yimid. Waxa laygu odhan inan jaarkaabay inay ay foosiis laan. Anaa markii dagaal tagay inan teer bay eeganaysaa naagtu halay soo saaro. Miyaan ku moodayba adiga?
Ana saaxiib waxaan isla taa Ikraan ku imo waday iska daa saaxiibada.
Dee miyaan ku ogaabaha waaba caawaabay hadalkaaga markaad ila soo hadashay waaba ii sheekadaada. Ma garatay?
Sax.
Marka maxaa isku kin keeneed gabadha isku khilaafteen?
Wax kale iskumaanu khilaafin. In yaroo dee waran waxba ahayn oo ninan u sheegay.
Maad istaqaaneen markaa?
Aqoon uma lahayn, inan baan u sheegay intii warka u geysay. Intii war ay soo maqashay. Anoo halka iska joogo guriga dhexdiisa bay dafi soo tiriba.
Oo gurigaaga kugu timid?
Guriga hortiisa.
Waxaan waa Fariida haye.
Hoosta iga soo gashay fariidnimada dawa taagan malaynay. Laakiin adiga dartaaba saaxiib ku eegay miyaan iska celin karin moodsalaa kaliya ku filan naagte.
Bismillaahi raxmaani
Amba gebigayga saa u qaadan saa cumaha u qabtee. Foosiinta leegta adiga waa tayntan ahay walaal.
Haye.
Ma de walaalayna uu ila socdayo. De waa kana inankii isku filan baan u raadinay.
Maxaad ka doonaysaa markaas?
De isku filan de soo ninkii foosiye qabay maa ninkii xaqa dee laga qaaday.
Xaq maxay de foosiyada iyada kudisho ma iska celisaan shaqa ma hayay inankii isagii waa u faaruqee.
Faaruqiisa
Mas'uuliyadda qaado ilaa anaa ka mas'uula hawsha markii aanu saaragnay.
Haye.
Marka nimankana de isagaan sugayno u soconay.
Haye.
Inantana tiri inan ay isku xidhan yihiin oo de markaa inantana marka walaashay marka dambe sheegto tiri gurigu reerku la galaan ku geynaya. Marka maalinta hooyo baan qaadi waayey de ninkan aan xidho markiiba tallaabo ka qaadaan doonayay. Iminkana noola hadalo de waxa weeye dee halkuu mas'uulka ku ahaa iyo hawsha xagga ku dambaysaa noo warramay.
Marka waxba isla ogeydeen?
Haa, horta baa la is arkay.
Haye, anaa imika idiin wacaye.
Haa, waad noo garaac insha Allah.
Waaba qalad bada inuu taleefankii waxaan idigu dhegeysto.
Dee kulli inaan wada fadhino hawshii aanu ka wada hadlana hawsheegina.
Maya maya, uma sheegay haj. Waxaanu sameynaya waaba qalad, gabadhiisii oo dhaawac geysatay buu dadka teleefanada ku dhegeysanaya. Waxaas waa qalad aniga ninkan.
Jaarnimada iyo dee waxbaa lagaa wada ninkan waa.
Haa haa, may dad jaar waxaan nahay xaq bayn isku leenahay. Mar haddii dee ay gabadhiisu dhaawaca geysatay. Waa qalad inuu isaguna idiga dhudhunto, ma garateen? Markaa anaa imika ku odhanaya jas ii kaale.
Waad u yeedhaha insha Allah.
Haa, umana sheegayso, markaan xalinayna arrinka. Waaryayn adeer. Waxaan ku idhi xaggeed joogtay? War dharna iska bixine halka sare igu kaali baan ku idhi. Anigaaga luuqyadoo gelgelaysaa. Haj. Kaali baan ku idhi, waxbaan kugu haystaa maanta. Soo carar. Labadeeno keliya weeyaan, xagga saraan keligii fadhiya ii kaali. Dee waxbaynu isku ogeynay maalinkii ugu dambeysay maynaan wax isku ogeyn aanan kula talin. Kayay kaale. Wakaase iminku aniga imanaya hadal igma soo celinayay. Dee iminkaan arrinka wayn dhamaynana. Ma nabar xoogaad qabtaa?
Wallaahi ma imika alxamdulilah qodobadiina waa layga furay, alxamdulilah waa iskaga jira.
Maad haddii qodobadii la idiga furay maad samiriyay maan iska tiraadeen maxaad raadinaysaa? Idinkaaba wax doondoone.
Waa arrin laga wada hadlo baan daba socon.
Nahiba. Iwar.
Khayr xadaysa.
Khayr. Uu show gelgeliyadaad lambar 1 ka qaaday.
Gelgeliyadu wax.
Dee 9 qof baad u tagtay in adeerta nin sidan odaygii
adeerkiisu tagay anigu maana cid u tagay.
Suurtamaha in adeerta ay Dee aniga niyo in adeer dumarku isgeejinta.
Maxaa iga maqnaa dadka ugu tagay?
Waxay gabadh baa la dardaarantay dumarka. Oo tiri waxaad doonaysaan diidna dhaha. Kowdhe. Waxaad diidaysaana doonay dhaha. Marka bal adigoo saa ii soo diiday haddana aad aniga ila soo hadlay way soo garaaceen. Horta midaan kuu sheegay baaqay. Dunidan gebigeeduba iyadaa isku dhac ka abuuran.
Kadibna
Soomaalidu horey uga maahmaado waxay tidhi carab iyo labadiisa daan bay isugu dhow way isqaniyeen.
Waa run.
Weyse laakiin waxba isma yeelaan oo weli maad maqal qof baa isqaniinoo carabka isjaray maad maqashay. May dama dhacdo.
Damqasho.
Waa damqasho. Mid kalena way dhacdaayoo wax la yidhi nin iyo naagtii colla maaha nabadna maaha. Waliba ina inagu aad bay u gaadhintii. Ninkay naagtu waxay isu noqdaan markay isku milmaan. Kowdhe. Midna aan kuu sheego. Odaygii horta adeer weeyi.
Kadibna
anigu waxaynu isku qabanay khaladkii anaa qaatay horta. Mid aanan lahayn baa qaatay.
Damay midaad leedahay qaatay.
Wasaan u leeyahay. Ma waxaan u leeyahay markaan kugu yidhi anigu dee hibaaqii horta la waynu isgaranaynaa dad wax isugu qarsoon yihiin ma nihin. Ilaa iyo yaraanteen, ilaa iyo laba jirkii, ilaa iyo ciyaalnimadii, ilaa iyo beebigii baynu isgaranaynaa.
Beebigana ayaa ku baray.
Beebiga halkan wax kalaaba looga yaqaanaa iminka. Baynu inagu isfahmaynaa oo isgaranaynaa.
Aynu isgaranay, waxaynu isku garanaynaa anigu qof baan ahay. Nin baa halkan aad ugu imanaysa, markaasaa lagu imanaya, waa kan odayga adeerkay labada indhood bay kaga dhac.
Wuu saxan yahay.
Odayga adeero maadaama uu sidaa i canaantay, warno ha odhan isagaa kaa saxanay, wax kale igama saxanay. Waa ninkii aan dumarkiisa guryaha uga tegey oo isagu waa ixtiraamaa, garna wuu leeyahay inuu canaanto.
Nin raga, nin raga, naag baa ka adag.
Hadda shalayna waxaad lahayd wax kale.
Maxaan idhi?
Mooyi. Markaa waxaan ku leeyahay Hibaaqay, hawshaa aynu qof waliba dawgiisa
Ha maro.
Ha maro dee.
Hay.
Dad mafiiqda guriga kugu soo dunto ku dhahdo anaa maanta qada karanaya, anaa waxaan dacsadani kuma hagaagsana, gurigeena waxa ku hagaagsanта white-ka ah.
Dee maxaa macnaa waan wada tashanay.
Dee waa Dee maxaan ku tashan? Maxaan dacsad Maxaan dacsad ka aqaan anigu?
Wada jir baan gurigeena wax ugu qabsanay markaas. War magaalada hore u gal magaalada.
Waan ku jiraa.
Dowladda inaad ku jirin baan kuu sheegaya, Yuusufow.
Anigu nin waxaan shaqadaana hebel, shaqadaa dumarkaa, shaqadaan raggaa garanayay un baan. Ha arkin dharkan magaalada aan xidhay.
Sidaadii baan.
Sidaydii baan ahaye, waan la qabsaday magaalada, baan la qabsaday xogay xadaarada waan la qabsaday. Ya laygana soo dhex qaban maayo, waad aragtaa dee.
Anaa ma kaaga daba tegayno kaa qabsa kaa soo qabanayni.
Yaan lagaa garan.
Si fiican horta ii dhegeyso.
Hee walaal.
Horta waa runa, shaqada waa la kala leeyahay.
Waa sharax.
Aniga laftarkaygu de dhaqankii iyo waxaan ku uri maan ilaawin de ragga iyo dumarku say wax walba ugu kala habaysnaayeen ma ilowsani.
Hay dumar badan baad la sheekaysatay Hibaaqay, dumarka sheekadoodana ha badsan.
Dumarna lama sheekaysto, maxaa iga sheegay toban haddaan xitaa la sheekaysto, taana waan ka maqlaa, taana waan ka sii daaya. Laakiin tii maalintii dhaweyd dee khalad bay ahayd ood iga khaldanay. Waxaad igaga khaldanayd, waxaad igu tiri Hibaaqeedaa maamula ayaad igaga daba timi horta aad faraa la soo gashay. Waa talabaade, sheeko aniga naagna dhex taallay ayada saa ugu oloshood kartayoo meelaad kala joogto meel joogtoba garan weydi.
Iminka Waa runta, adaa ku haysta hadalkan kaa dhex galo, afkaaga duqsi ku noqdee. Iminka hawshaada cidda wadda ee isu keentay isku soo keen celisay marka inantaa laga yimaado in adeertaa soo adeero maaha.
Hadduu yahayna isaga miyaan diiday?
Soo markaad lahayd gabadhiisa naga reebna isaga maaha. Maanta wuxuu isu soo taagay, bal maanta wuxuu isu soo taagay, war maxaad inantan isku haysaa? Bal sheeg wax maxaa inanta isu geeyey?
Adu sheeg, Tiraahid.
Oo ma waxaan odhan karaa anigu maadaan ku fashilin karaa?
Ma fashilaad ba?
Oo waayo, ma gabadheedaan ka sheekeynaa gabadheeda waxaa Hadda waynu isqabsanay una xagga hoose iskamaynaa qabsanoo dee waxaa halkaas dhimaynaa gaadhintii.
Waxaad odhan lahayd dee gabadhii sidii u gashay bay.
Wuxuu dee ceebtaadu waa ceebteeda dee, ammaantaaduna waa ammaanteeda.
Dee horta Heedhe, waaba ceebo, waxaaba waan ogo.
Haa.
Nin ceebna maahe.
Wallaahi anigu Dhegeysti.
Aniga si wanaagsan ii dhegeyso. Horta dee damiir baan leeyahay, waan kuu sheegay. Ma ogolaanayo qofkii sidii ii galay inuu i hormarmaro. Saasay tahayna iminka waa wax maxay hayday aan laga fursanayn. Odaygii baa meesha ku jiro oo dee odaygaa dartii baan gabadhaa maxay hayday dusha ugu ridanaya.
Waanad aqoon horta nin yar kaa taliyo.
Yaanan aqoon.
May, waad saxanta inta dumarnimayo ku qaadi. Iminka soo maraysid gabadhii cadowgayga ahayd waxaa samaysay, waxaa iga been abuurtay. Soo wixii ay kugu maagaysay, kugu waxaynaysay, kugu hanjabaysay gurigeeda ma ahayn. Tus arooskaaga oo ha kuu timaado oo tus inaad guri yeelato, aroos tahay adigu meesha maamulanayso.
Wallaahi laba
Haddaad doonto ogaan waxaad u tahay war waa la rawaxaya, waa la rawaxaya. Eeg meesha aad ka talinayso, tuska ha aragto indhaheed.
Soo Waaba siday tiri inaad adeertayna.
saata oo ku faan. Dee haa.
Wallahi horta Yuusufow, caqligan kugu jecela.
Waalanta.
Maxay hayday adigu Laakiin aniga maxay hayday xanuujisay baa ah.
Waa adigii baa wixii qarsanaye.
Haddaba aroosba dhici maayo. Waan yaaba, waxaan si ninkan ku kugu deeriyey.
Waad iga cadhaysiisa.
Marka cadhada halkaasi gaadhaysa. Anna maalintii qalbi jabin iyo jab ay ku waxaan si kaasi berito hadda dalka u tagtidna.
Qalbi jabin wallaahi, anigu saan isu canaaniyay taa markaan gaariga fuulay mar baan isma ku noqotaa.
Ma soo noqotay anba niyadda baan gelin wuu tagayaa.
Waxaan is Ninkii kibraysaa isu jilcin baa nin baan waxaan dhageystay dumarka la isuma jiciyay wax bay igu yara gashay.
Dee waxaas Waxaas dhegeysataa dee intaad dhegeysan lahayd dumarkii nuur roonaado u naxariisto u dulqaad.
Dee canaaqinaya golaa. Garaac baan isoo markaas markuu dhici gaadhay baan ka jiraan.
Anuma waan kaa qaban gaadhay.
Wallaahi ma igu socodaysa.
Waxaan kaaga soo celiyaa.
Inuu jacaylkoo la sheegasho waa nacas. Waxaan maqli jiray hebel jacayl baa nacas ka dhigay.
Iliya baalba waa aniga isku keeni waayey. Marka horta ummad is aroosanaysa arkana halkaa wadnahuba waran layga wareemaa.
Laakiin dee gabadhan adeertay waa bilaayo.
Muna.
Hayaa.
Waay waay, Muna lama gaa, Muna waa madax.
Yaa.
Muna waa madax.
Show caqligeeda.
Habeenkii indhaha igaga dhacday.
Show caqligeedaa ka ballaaran.
Ma inaan ka arkay ma ninka sidii fariidka u ahaa waa ti maalintii labada indhood igaga dhacay anoo isla waaba lagaa khalday.
Waxaan la yaabay. Wallaahi waxaan la yaabay gabadha wasiirkii is casuuntay ee la hadashay telefoon ku amartay casuuntay.
War waxa igaga daran xasrama qaran.
Wallaahi iyadaaba wasiir ku-xigeene.
Oo ku weyna jiray bas isku soo riixay. Marba odaygii xaga ka soo riixay.
Horta miyay kaftamay mise waxbaa ka
Maxay ku soo arkayay?
Waan isaga shakiyeeyay.
Baay baay, mashaki baa mise wax dhabaad arkaysa?
Ya.
Anigu jiriicayay. Meelaan cuskadaan waayo, inagoo isku caraysnayn moogta. Meelaan qabsada waayo, kuraasida kursiga ku fadhiyo masaa ugu kogay.
Wallahi adeer waa naga qajirsiiyey.
Adeerka heedhe.
Adeerkay waa
Adeerka waa oday horeeya, waana oday reer magaalo, waana oday wixii fahansan. Anu waxaan ku leeyahay Yuusuf oo imika heedhe ina baab kale iska gelinay.
Waa la qarsaday.
Imika waan is qabsanay.
Suuqa iskaga dhunkadaa dadka. Gabadhiis dee berigii gabadhiis weyn jiraan garan.
Markaad maxaad ka eegaysa markaas dhukanaya?
Waxa maxay doo caadi.
Warda meel daraba.
Jacaylkooda ka weyn, jacaylkooda ka weyn.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
Walaalo, ii warrama.
خير bro.
Khayr walaalo.
الحمد لله.
Walaal, walaal, ii warram.
Fiican walaalo.
Ka hor nabarkii?
Nabarkii alxamdulilah way bogsada walaalo.
Fadhiiso, fadhiiso sheekh.
Ma dhagax bay kugu dhufatay?
Haa, dhagax bay la dhacday gabadhaada.
Waa maxaad qabanaysaa intii kugu dhufanaysay dhagax?
Soo Ikraan darteed kumaan eegin, maan iska celin kari waayay moodaysa gabadha.
Ilaa iyaduna waxbay qabtaa ee. Ii warrama.
Waa nabada bro.
Khayr.
Soo Ramadaan kariim baa.
War Ramadaan kariim, iga warran, maxaad war haysaa?
Maxaa de kugu dhacay dib telefoonada inuu maad qabano dee anagii wax isku ogeyn arrin ku kala tagay.
Inanta soo bogsiye sonigeeda iyo soo shafeey.
Inanta way dee aan imka caafimaad qabtaa, sidii hore way dhaantahay.
Ma caafimaad qabtaa?
Haa.
Dee walaal haddaba inagu kala kaxeey hadday caafimaad qabto inantu.
May walaal, kala kaxayn ma jirtay, waad ogeed in 7 qodob la tolayoo nabarkeeda dhaqaalaha ku baxaya 2,100,000 noqdo. Markaa waa lagaa warsugayo, ti lagu soo garaacay, waa lagula soo xidhiiray, telefoonkii waad qaban wada, khayr mas-uulnimaad muujisaniyo.
Horta niyo inanta waa la dee inanta waa aniga inanta waa gabadhi waa islayna.
Hay.
Waa kala dudna.
Gabadhii gabadha dhibka u geysteed qabtay adu?
Gabadhi way dudda.
Waan gartay.
Reerkooda idiin tilmaamayaa. Waxaa samaysaa?
Haa.
U taga oo eeg. Lo reerkoodii bay qabatay imika ma qabo oo dudaye. Reerkoodii intaad tagto.
Taas idinkaa idin gaartay.
Hee.
Adaa laabta garaacdo ilaa ka mas-uulan nabarkan iyo hawshan. Marka annagu adigaan kaa suganaa wixii aan xaq kugu lahayn lagaa doonayay dee nabarkaa ku saabsanaa.
Adaa laabta qaraacdaya.
Ama kala taga ama wada jooga. Adaa dee sheekh lagaa war sugaya.
War nabi xaq sal.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inanta wataas way caafimaad qabtaa.
Haa.
Inantan Foosiye qudheeda inanta islaayay.
Haa.
Ilbay farta ka gelisay iyadu. Ilbay u liidataayo waxaan u malaynayaa 7 halaad inay tahay dee isku tuura labada 7 halaad iyo intaa isku tuura oo aynu ku kala yaacno.
Amadaa ka war haya Ba jirtay.
Ilbay dee farta lama far bay ahayd mise far bay ahayd walaa.
Niyow hee
Hee.
Iyadaa bay dishaan waxa ma jirin.
Ma qaniintay markay kugu dhalacaysay? Walaa halkaan ma ka qaniintay garabka?
May walaal, nabarka weyn baa la eegayaa dee dhakhaatiirtii cid walba nala ogtoon notaayadan laga qoray. Ama il ama dheg meesha doontaa imika hala imanay ma wada joogtaan baad isheeda maxaa ku tusay? Sodigan kale.
Dee subax maalin habeenkii baan arkay. Naagta inantu way ilbay u liidataa iyada qudheedu oo far baa ka gashay.
Magacaaga maxaa horta?
Iyo 5 farood waxaan garalaay.
Magacaaga maxaa?
Ya.
Magacaaga.
Cabdiqani.
Arrinta ka jawaab inaad.
Disuna ka jawaabay.
Duca qabow.
Waa ka jawaab.
Intaanaan saldhig
Ordo reerkooda u tago.
Ramadaanada oon ciidda waqti farxadeed baa lagu jira, xanuunaas ka jira. Marka intaanan magaalada kaa Dee maya, waad iska dulqaad.
Ma mag baa maxaa waxaan ii xini.
Adaa dee mas-uul ka ahaayo yidhi anaa ka mas-uule.
Walaasaa kuu sheegay weeye sheekadu. Gabadhi way duda. Maanaa duda hadda iminkana eeg anigana yaana cararine. Waxaad samaysaa. Gabadhi way duda, reerkoodii baan idiin tilmaamayaa.
Hay. Maad ku wada socotaa ninka waxan?
Dee u taga.
Maya, waxaa walaal laguma wada socdee. Dee anigu ma aaban ogeyn gabadha inay duda, waa kan imika walaal sheegay. Wixiina waxaa la xalin lahaa gabadhii oo la arkayo dee ay muuqato. Laakiin gabadhii baa
Mayniyo nootayada sharcigan isla teginaa inaad halkaa sharcigaad ka sheegaysaa.
sharciga
Warqadii aad saxiixday hore ee inay gabadhaadu dhibaato geysatana waa la tusayaa sharciga. Inaad imika leedahay gabadha baa iga dudana waa halkaasaan isku leegayaa.
Eeg ma dudin, waa man dalqada furayba. Imika
Saddexdaba dad siisa xitaa. Annagu adaa damaanaddaa noo qaadadan ninow.
Damaanadee kuu qaada ilaa inantu nabar kay qabtayo.
May sharcigan isla tegnaa insha Allah.
Insha Allah ya.
Ha sharciga ha.
Anuu garanayo waxaan gabadha waa duda.
Waryahay. Walaal heedhe.
Ha.
Horta ma waaban ogin gabadhan inay duda kowdhi. Ninkan anaga ka mas-uulaan la degan yahay. Waa in adeerkay. Ma garata walaal?
Waan gartay.
Arrinkan bal xaafadii baan kula noqonnaa. Marka adiguna waxba
Ninkan yaa ka mas-uula aabihii iyo
annaga ka mas-uula.
May adu qof dumar ah tahay ninkan yaa.
Aan dumar ahaada laakiin aabaha iyo hooyadii baa ka mas-uula.
Ninkan odayaashiisii noo keen.
Odayaashiisi waa kuwan.
Odayaasheedi way maqan yihiin.
Ma garatay?
Marka ma qof dumar aad leedahay iga mas-uul?
Maya, odayaasheedi way maqan yihiin. Annagaa iska mas-uule inantu waa taa bogsatay.
Wax bogsaday ma jiraan. Maxaa tirsan inantan xeeriye?
Walaalo anigay maqal. Arrinkan anaa faamiligii u sheegay dadkii mas-uulka ahaa. Ma garatay? Anigu sheekadu inaysan usii waaweyn tahay maanaan moodin. Dee sheekadana waxaan moodayay in hore loo xaliyey. Mar hadday dee nabar bogsaday.
Warya walaal, walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Burshabeel.
Walaal, inantii wataa ladan oo wanaagsane, waxna ma qabto, qoslayso walaale, wax farxane, waa bil Ramadaane. Ducaa idinku daraya, faatixada qaata, Ilaahay shishifay.
May.
Lacag baad rabtaa?
May.
Hee.
Wixii xaq lagugu lahaa baa lagaa doonaya.
Dee xaqa eeg, waan ogahay xaqin laygu leeyahay. Walaal, waan usoo ducaynaynaa inanta wataa caafimaadka qabta, balaayo loo.
May walaale, waxaad samaynaysaa sharcigan isla tegaynaa, adaa caddayn doona markaa wixii.
Dee maxaan caddayso taallada inanta?
May.
Dhakhtarnama taalle.
Saasaa noo balana.
Qodobadii ma kaa daateen walaal? Ma daateen? Dee walaal, waa inanta way bogsatay, maxaa?
Anu ma garanaya waxaad sheegaysaa iyo inta dhiig bidaadan la daadiyo la dhahdo way daateen iyo waxa weeye way bog iyo caafimaad qabtaa. Haddii taas jirta, waxaa soo Hargeysa dhan baas dildili lahayde niyo nagee Ya.
Marka hore maxaad uga hadlayay? Iminkana bal waa loo sheeg dadkii.
War markii hore bay waa isagoo Naftu hayso ka naga tegey.
Waryaha, waryaha walaal. Gabadhu iyadaa doonatay, macal far ka gelisay isha eh.
May, imikaana nootaayo haysta aana.
Maadoo adoo nootay adaa isku sharci garanaya markaa.
May, sodigan isku raacnay wadadeedana ka mas'uula.
Ma oran.
Ee warqadda dhaawac muujinta laabta u garaacanayay.
Waa markay ila joogtay, imika way dudda inanta.
May walaale, saasaan isku ognay insha Allah.
Gabadhiiba lama hayo.
War waa
Gabadha ka doodaysaan ba lama hayo.
Waxaan ku bari waa tan Muniye. Muna.
Dhaldhalaalaysa lagama waayoba iyada.
Ii war, fiican tahay?
Yuusuf.
Walaala.
Ii waran.
Suma wanaagsan.
Halkan baad joogtaan ba?
Haa.
Maasha Allah.
Halkaan joogno markaas igu tiri iminka xagga hoose Munay nagu sugaysaa, annagoo xagga sare joognaa.
Wanaagsantiin.
Haa.
Waad faraxsantihiine.
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haa.
Saas un baan faanaya.
Haa, adaa ka shaqeeyey.
Si fiican.
Waxaasoo farxada inaan faraxsanaano, inaan isku faraxsanaano, inaan islaab xaadhanno, inaan muran dambe iyo wax dambe aanay dhicin. Adigaa ka shaqeeyey farxaddaasoo dhan, adigaa ku ammaanan. Waxaasoo dhan adaa isu keenay, hawloo dhan adiga dee abaal weyn iyo ajir weyn.
Afka waxaa ma dhigeelaa maanta walaasha nasabsanaa, walaasha wanaagsana.
Waa loo baahan yahay. Anigana waa laygu leeyahay taa walaashay. Dee wakaas wax kasta imika caadi baan.
Kulle waxaan rajeynayaa sidaad farxaddeeda uga shaqeysan, adna inaan farxaddaada Insha Allah uga shaqeyn doono.
Insha Allah.
Soo maaha?
Kasta bas.
Farxaddaada maxaan uga
Waa faraxsantihiin. Arooskiinu haddaad aragtid, bismillaahi raxmaan raxiim, quruxdiisii oo see loo diyaariyey waad yaabaysaa.
Thank you.
Oo wada agtaraa dee caalam kale aad joogtaan baad moodaysaa.
Soo maaha?
Kugu kalsoonaa
Ilmadu waa tahay. Dee qoftaasaaba ka shaqaysay, wax sahlan maaha.
Waa loo baahan yahay.
Haa, wax sahlan maaha.
Jacaylkii aad soo baxsateen ilaa mii ilaa Ilaa halkan.
Waa kaa hirgalay.
Waa Haddana waxaan soo dadaalno oo farxadiinu aanu shaqeyno mina.
Waa kaa hirgalay. Haa. Dee anna berigidhooda yara khaldamay oo waxaan Haa.
Way dhacdaa. Way dhacdaa.
Mar dambe laakiinse
Ma ha ku noqon.
U sheeg gabadha laguma khaldamo dheh.
Waan soo tukanayaa, tara wixii soo tukanayaa. Iska sii sheegaysto, waan soo marayaa. Ya, soo tukanaya, duu soo noqonaya.
Way. Ka waran adiga madaxaaga xitaa marka aniga jacaylkayga sawirka idankiiyo taana ilinka sidayna taana bi Yuusuf. Maxaa saa igu gashay? Maxaa intaasoo dhan iiga maqnayd? Aniga ana kuuri igu khaldan aniga.
May, waanu faraxsanahay.
Ku faraxsan inaan heshiino. Nada ninku sii jecel yaan ka yaabay maye.
Aniga dhinacayga.
Waliba waxaa islaamaad garanaysaa markaad cashar u dhigtay wuu iska tegi baan islaa mid kale uu raadsanaya soo indho kaleba malaba wuxuu ku leeyahay ma waan seexan seexan isiraahda hurdaba way igu soo degi weydaa.
Horta heedhe, hadduu seexan karaa, hadduu dee sidaas un iska tegayay, dee miyii dhan kuguma soo raadiyey ilaa halka magaalo intuu yimid un kuguma raadin. Markaa jecel.
Odayga iga hor isaga.
Odaygayga aamus.
Xitaa waan ka qariyay ninkayga maalintaad cayday.
Odaygii.
Aad tiri wuu ku mudmudaya. Waxaan ku yidhi walaashay waxay tiri dadkiisa ummadiisa ku dhex jira. Waan ka qariyay.
Markaa odaygii waa hawshii waan dhameynay ya. Markaa iminka waxaan ku idhi alaabtii waa layga bedelayaa, hurdadii adduunkii.
Tii gurigaaga taale?
Haa.
Ma gurigaaga isla degisa?
May, guri buu ii dhisayaa kumaan ku odhan.
Haa, inta kaaga horeysa kaaga tagjiyo.
Alaabtii baan bedelaynaa. TV baan soo iibsaday, TV kaale arag, bismillaahi intuu leegi.
Waxaan doonayaa habeenka arooskayga naagta timansay leenay inaad sida maxay horta dee dhinacba jeexba kaagama dhacaysa taasiye, inaad sida maxayga u soo labisatid, adiga usaa lagu daawado, odaygu hinaaso, ummadda indhaheeda inta joogto 20 qof adiga indhaheeda kugu maqnaadaan.
Baa la rabaa.
Haa, indhahaasaa kula raaco, odayguna waa shuusoo tan deg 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 isaga xaree.
Tiina.
Tiina ha shiiqda intaa Oo loo dhihi karayo bismillaahi raxmaan.
Bay tegaysaa.
Taa waxaan ka yaaban waxyaaba u socoysay xamilaysa.
Haa, bas.
Matay igu dhigtay?
Saasuun baan rabaa.
Saasaan doonaynaa.
Xanaajino ka odhan ya.
Ya.
Saasaan.
Ka xanaaqo adigu qosalo Saa weega waxaa tadaa sibaad u dhuubatay sibi laba bayaa waxba cuninba.
Nawaad baabaaday.
Haa, dharkan waxaad ka saysatay meelahan dhow. Saa ku samaadu naag hoos hoos bay nii kala gurida. Anu isaga maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi waa sax, gabadha ayadaya inaan ka xishoodo ixtiraamo weya. Waan huruufayana ma odhan, waan karooxayana ma odhan. Waxaan ku yidhi ha timaado.
Dhinaca kale annaga.
Dhinaca dab bayn kaga shidaynaa, dab dab dab. Iyadu ha timaado, deg deg Hargeysa iga saara.
Waa sax baa qayb.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xunaad ma laga helayaa? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eeriyada gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.